Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka trending weli waxaa sameynaysa Deepika Padukone. Muuqaalka midkii kore waxaan kusoo qaadan xidigtan ee isaga baxda filimka Spirit. Director Sandeep Reddy Vanga uu ku eedeeyay gabadha inaysan u dhaqmin hab professional ama shaqa wada shaqa nidaamka loo yaqaano saxda ah, maadaama filimka ay ka baxday, xujooyin badan ee la imaaday, kaliya 6 saacadood inay filim ka shaqeyso, 100 maalmood shooting keliya ugu talagashay, haddii waqti dheeraad looga baahda lacag ay ku rabto. PR-ka ama qolyaha filimka Spirit waxay eedda ku gediyeen Deepika Padukone, laakiin hadda waxaa bilowday qolooyin kale oo Deepika difaacayaan. Ayadana waxaa waaye PR-keeda kicisay, lacaga la bixinaa. Meeshan waxaa waaye social media la baraha bulshada Hindi waa laisku jafaa. Deepika ayadana team ay soo kicisay. Waxaa laleeyahay Deepika Padukone waxaa u joogto cunug yar ama gabar yar oo 8 jira u joogto oo u baahan daryeel. Saa darteed waxaa la inay saacado gaar ee dalbata maqalad ayay ku leedahay. Haddii ay dabcan arrinkaas la imaada, ma waxay noqotay qof aan professional hab dhaqankeeda? Saa darteed waxaa leeyahay qofka filimka iskale labaa u banaan gabadhan, maadaama ay gabar u joogto oo hooyo tahay, inay cunug ogaata laga rabo. Hadday ku dhahda 6 saacan kuu shaqeynaa, ama ka aqbal ama ka diid, laakiin inaad magaalka u gelis unprofessional tahe wax la aqbali kara ma ahana leh. Saa darteed Deepika Padukone madaxii dhulka ceshana waxay tiraa Sandeep Reddy Vanga iyo tiimkooda Spiritbo kama yeelaye. Waxay tiraahda aniga codsiyaan watay iyo sidoo kale dabcan gabadheed inaan ogaado, hooyanimadan wax ka muhiimsan ma leh. Mar walbana waxaa adkaata jilaayaasha fanka Hindi, gaar ahaan atirishooyinka, waxaa ku adkaata inay isku dheelitiraan ka warqabka familkooda ama qoyskooda ama reerkooda iyo professionkooda inay wataan, aaday u adkaataa. Saa darteed mar conflict of interest yaa imaanaya. Deepikana hadda waa danaysta, gabadheeda u dan inay ogaataa, cunugeeda inay ka warqabtaa u muhiim, saaxiibayaal. Halkaas marka Deepika waxaa waa qorooyinka gantaal isaga rida, waana iska dhicis. Waxay tiri unprofessional ma noqonayo aniga, shuruudan keensada, ama aqbal ama diid, intaasoo kala tegana ma ahane ima xujin kartid. Madax degsi weyn ee sameysa, weliba waa karbaashta tiimka sida hadda ee u qaybisay qolooyinka PR media dhan. Waxay tahay Deepika Padukone si official waxay ula shaqeynaysaa Allu Arjun iyo Atlee, wax kasta way ogolyihin. Xataa waxaa la bisaasadaada soo qaadan, cunugtaada siiso, tartiibtaada anaa ku hayna. Xataa Atlee waa ley intaasoo ay kaftan, sababta Atlee waa yaqaana Deepika Padukone jawan u sameysay, wax walba u ogolyihiin. 2 hours mahane, 3 hour mahe, 6 hour waan ugu badan teelin, 6 saaca Deepika noo imaaw markaan kuu baahna, sadka waa diyaarna, dhag shooting wax dhan kaamarooyinka la diyaarna, shaqadaada qabso, markaa ratib bax, cunugtaada wax soo siiso, yaaba ku haysto. Waxaa la gurigaaga projectiga adaa lahaa, la kusoo dhawo Deepika Padukone. Sun Pictures maalgelinayso, Allu Arjun Atlee hogaamiyaal ka yihiin, ayadana door hogaamiye qaadan doontaa. Si lamidna Mrunal Thakur iyo Janhvi Kapoorna filimka way kala soo muuqan doonaan. Waa big budget movie oo 1000 crore ay ku baxaysa. Marka Deepika 40-keeda crore ee Spirit ka heli laheydna waa la siinaa, 6 saacadood filim ka shaqaysana waa loo ogolyahay. Waqti allaale waqtiga ayada diyaartaana waxaa la adiga qayaarka iska lahaa Atlee, Allu Arjun sida ay gabadhan kula heshiiyaan. Marka waa iska dhicis, ayadana negativitygana jawaabay ka bixisay, qolooyinka PR la usoo dhiibtay. Sidoo kale tan Highlandkan way keentay in dabcan team Atlee, Allu Arjun ay la shaqeynayso, wax kastana u ogol yihiin. Spirit kanaaba ka weyn basay taagantahay. Hala soo dhawaada markay aragtidiina waa idinka idinku soo celishay. Garta hala gooyo, bahasha waa karkarsantahay maanta, sheekada halkaasay maraysaa. Kulaal kale ka abaaraynaaye odagii Suniel Shetty waa soo qeyriy. Wuxuu dhahay mar labaad haddee dhacdo dha wiilkayga Ahan Shetty xumaan in laga faafiyo, press conference qabanaa, shir jaraa'id uu dhahay, runtaan hayaana banaanka soo dhigaa car waa kaas. Mar dambe wiilkayga qof ka sheegu dhahay wax ka sheego. Suniel Shetty xitaa wuu is iloobay filimka Kesari Veer asiga iyo Suraj Pancholi isla wadaan, Vivek Oberoi xayeysiin u sameynay laga wareysanaya, kaasoo jimcadan soo baxayo. Laakiin odaga ciil waxaaba ku hayaba waa ciil cunsanaay. Hadday xasuustiin sanadka hore waxaa la filimkii oo u sameyn lahaa Sajid Nadiadwala sankii Ahan Shetty, shaqada filimka waa la joojiyay, waxaa loo sameyn waaye lacag fara badan rabaa, warwareegiisa badan, bodyguardku wata lacaguu rabaa, shoppingku samaysanaa lacaguu rabaa, wuxuu rabaa vanity van, gaari qaali in loo kareeyo, lacag fara badan rabaa in filimka cunuga lagu baxshaa la asoo xidig aan noqon. Saa darteed Sajid Nadiadwala filimka gebi ahaan buu iska dugaal leh. Suniel Shetty hadalkaasa ciil ka haya. Marka wuxuu dhahay iyo dhageystuu dhahay, wiilkayga ahana waa u sheegay, waxaan dhahu dhahay Border 2 samey, Border 2 markaa sameysaduu dhahay, waxaan hubaayo dhahay dhaxalka Border aa ka heshid noloshaada kaama hari doono, anigana waa ku faani doonaa, adigana waa ku faani doontaa, waxaana noqon doontaa xidig weyn oo shirkadaha Bollywoodka idilba lugihiisa ay hoos imaadaan. Marka waxaan dhowdhay aabba, xumaan kasta oo lagaa faafiyo ha eegine, Border 2 ka faa'iiday. Saa darteed wuxuu dhahay wiilkayga 100% committed wuxuu ku yahay diyaargarowga Border 2 ugu jiro. Ininkaan arki doonto inuu ka dhawaajiyo marka uu soo baxuu dhahay 23-ka Janaayo ee sanadka dambe. Dhinaca kaleeto wuxuu dhahay waxaan qirayo dhahay wiilkayga Ahan Shetty inuu iska daayo mashaariic badan oo loo keenay oo isaga dhaafa si uu Border 2 100% diiradda u saari lahay. Laakiin mid ogaadoo dhahay wiilkayga mi isla weyn uu dhahay, cid uu balan la gala ma jirto, cid uu heshiis la gaaro kaga baxana ma jirto dhahay.
Keliya qofkii u imaado oo dhaho filim ii sameeya, wuxuu dhahaa: "Mudana, filimkuuma sameynayay, aniga hadda waxaan ku mashquulsanay Border 2. Border 2 intaan ka dhammaanayna cid kale aan la shaqeynayo male." Wiilkayga wuxuu dhahay marka qayaaruu leeyahay, maxaa laga rabaa dheh. Midda kale waxaan iloobi karin uu dhahay, xasuustuu dhahay, waxaa jiraan uu dhahay dadka qaarkood oo dhaheen wiilkayga waxaa la socdaan bodyguard expensive ah. Aniba wuxuu dhahay weligay bodyguard ma yeelan, intee waxaas ka imaado dhahay. Dhinaca kaleeto wuxuu dhahay vanity van, baabuur waaweyn wuxuu rabaa oo ku raaxaysta iyo timajaro qaali iyo waxaas intee laga keeno dhahay wiilkan, wiilkii Sunil Shetty waa. Midda kale tan wuxuu dhahay waxaas dhan wuxuu dhahay waa fake story, sheekooyin been waayo dhahay, qolooyina lacag lagu siiyo, publicity paid waa inay waxaan daabacaan. Saa darteed waa dareemi karaa agenda arrinkan laga leeyahay. Laakiin wuxuu dhahay haddee mar kale soo laabatuu dhahay oo sheekadan baraha bulshada lagu soo celiyo, website ee soo daabacaan Ahan Shetty dadka dabcan lacag badan ka rabay iyo balaayo waa uu isla weyn yahay, filmo iska diiday iyo waxaan qabanaya dheh press conference, weliba waxaan sheegi doonaa dheh runta jirtaan sheegi doonaa dheh. Warkaas marka waxbaa meeshan ku jira, saaxiibyaalo, oo u baahan in la tafaasiil laga baxsho. Dadka qaarkoodna taxliilina waxay taa leeyahay reer Nadiadwala Grandson kambanigaas oo Sajid Wala oo madax u yahay iyo reer Shetty waa ishayaan, sababtoo Sunil Shetty marba hadduu saan u hadlo uu leeyahay dadaa ka dambeeya oo lacag ku bixiyeen, websaytyada siiyaan iyo qolooyinka Twitterianka inay dhahaan Ahan wuu isla kibir badan yahay iyo filmadu baajiya lacag badanuu rabaa iyo sheekadaas. Waxay u muuqataa Nadiadwala Grandson inay ka dambeeyaan, sababtoo filimkii sankii shaqadiis lama bilaabin, shaqadiisii oo taagan ayay sheekadan soo baxday. Haddana Sunil wuxuu dhahay wiilkayga haddii sheeka dambe noocan la keeno runtan sheegaa, media hor imaanaya u dhahay. Marka waxaa leeyahay Sunil Shetty iyo reer Nadiadwala Grandson waxbaa ka dhex jiro, inkastoo aad isugu fiican saan ka warqabnay. Xitaa Sunil Shetty waqti Hamara ayaga u maalgeliyeen, laakiin hadda Sunil Shetty suu odag u hadlay caadi ma ahan. Weliba wuxuu dhahay filim wiilkayga waxaan hubaay oo xaqiiqo ahaan intuu filim saxiixday ayuu wuxuu sugaya dha tiimkii filimka iska lahay inay u maalgeliyaan ama ay shaqada bilaabaan, ayagaa dib u dhigaan uu dhahay. Oo ugu dambeyntiina dabcan wuxuu dhahay asna markii uu ogaaday inaan waxba hore loo wadeen ayuu Border 2 saxiixday. Meeshaas marka waxaa ka muuqato sheekada Sajid Wala wuu ku jira, laakiin timirba lafaa ku jirtee, waa ogaan doonaa wixii jira. Marka Odabalwaan waa xanaaqsan yahay, ruruna u fiirtami rabaaba cunugeyga wuxuu dhahay suuqa laga dilo wax beena magac loo garshu leeyahay. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaynaa Sohail Khan ku dhawaaqa filimkiisa xiga ee shactirada maalin dhaweedaan sheegayna. Hadda magac rasmi uu bixiyay filimkan waxaa la Punjabi Nikaah, Nikaax reer Punjab la dhahaa filimkan. Sanjay Dutt iyo waxaa hogaamiyey ka Aayush Sharma. Ayush Sharmana dabcan waa Sohail Khan seedigiisa waaye, halka Annu Kapoor shactiroolaha caankan uu ku jiro. Si rasmi ah filimkan shaqadiisa u bilaabatay. Punjabi Nikaahna Sohail Khan wuxuu sheegay noqon doonaa filim shactiri iyo jahwarar innab aanan caadi ahayn, familiyaarahan ay ku raaxaysan doonaan. Magaca saxda loo diiwaangeliyey waa My Punjabi Nikaah, nikaaxigii qaabka Punjaabka loo dhigay. Sidoo kaletana filimkan waxaa la sheegay waa hab waxaa loo dhigay akhyaarta qiimaha badan shactire ah, gangsterna gangsternimada ay ku jirto. Sanjay Dutt iyo Ayush Sharma isla hogaaminayaan. Sidoo kaletana waxaa la sheegay Punjab iyo dhankaasi Haryana iyo waqooyiga America mashruucan lagu duubaa. Waqooyiga andha America ah lacagtaas ma bixin karaanbe, waqooyiga Hindiya andha Punjab iyo meelahaas lagu biiraa, lagu duubaa. Xitaa wuxuu u tegay dhankaasi chief ministeriga Punjab ama dowladda Punjab, wuxuu kasoo dhamaystay inuu ku duubi karo. Saa darteed marka shaqada la gudagalaa filimkan My Punjabi Nikaha loo bixiyey. Eerka lagu magacaabo Ayush Sharma jilin waa dhamey, laakiin maxay kugu taalaa ilaa hadda waa socon lahay. Filimkiisi Ruslan ugu dambeeyay waa ka fashilmay. Lovatri jilinkiis caadi meen, Antim caadi meen, caadi lama ahayn, ma wadayna. Marka Lovatri, Antim, Ruslan intaba flop ay ka noqdeen. Hadda My Punjabi Nikaaxaan sugan doonaa oo sanadkan shaqadiis la bilaabayo, sanadka dambe soo bixi doono. Dhinaca kale shabakada caanka ee Bollywood Hungama waxay daabacaysaa Yogeeta Bali Chakraborty oo u dhaxda Mithun Chakraborty ama xaaskiisa ah ayaa 38 sano kadib kusoo laaban doonto filim jilista, sida shaac laga qaado. Weliba waxay sameynaysaa film web series ah, taxane internetka laga daawan doono oo ay la sameynayso saygeeda Mithun Chakraborty iyo wiilkeeda Namashi Chakraborty. Weliba Namashi waxaa la asaa directorka. Wiilka Mithun markuu arkay inaan la garab taagnayn oo filimkii Bad Boy uu sameeyey 2023 flop ka noqday, cunug wuxuu dhahay director ah iska noqonayaaba. Toasted ayaa filimkan la dhahaa, saaxiibayaal. Saa darteed marka hooyadii aabihii soo kacasho, hooyii aaba guriga iyo fadhina idinkaa magac la wadha soo kaca iyo gadow dhe taxanahaneeto laga daawanayo ee internetka, sida shaac laga qaaday. Filimkii ugu dambeeyay Yogeeta Bali ay sameysay oo door dhammaystiran ay ku leedahay wuxuu ahaa Mera Karam Mera Dharam ayaa sameysay 1987-dii soo baxay. Inkastoo filimkii Aakhiri Badla lagu arkay 89-kii, laakiin muuqaal yaroo kooban ayay lahayd. Saaxiibada qiimo badan, sidaan ka warqabnay, Yogeeta Bali waxay ka mid tahay marka atirishooyinka waagii hore laga dambeeyey Mithun Chakrabortyna. Marka qoftaana u dhaxdo Namashi Chakraborty, cunug wuxuu leeyahay: "Hooy aaba, filimka idinka ii sameynaysiin." Doorar muhiim ay ku lahaan doonaa sida shaaca laga qaaday. Waxaan sugnaa waxay tahay marka filimkan shaqadiisa in la bilaabay, xilliga la daawan doono. Laakiin reer Chakraborty waa isku tashtaan, waxay arkeen Bollywoodkan in aysan cidna garab isiinin, sida shaaca laga qaaday. Marka intaasaa kaga gudbeyna, akhyaare.
Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ninkii Salmaan Khan baa kasoo daray Bigg Boss aan dhehayna iska dhaaf ee filimada diiradda saar. Hadda waxaaba laleeyahay sheeko kale wuxuu keenay eebo Kaun Banega Crorepati xitaa Amitabh Bachchan kala wareega. Kan marka lacag loo rabaa maane filim ma rabo, sababtoo Bigg Boss waqti ka khasaariyay, lacag badan oo ku helaa. Hadda wuxuu leeyahay Das Ka Dam hadda kahor wuu sameeyey. Saa darteed waxaa leeyahay haddana Small TV da Salman Khan kama dhamaan doono, Kaun Banega Crorepati inuu la wareegi doono u badantay sida lasoo daabacayo. Amitabh Bachchan filimkan taxanahan caan ku ah weligiisba barta Sony laga daawan jiray, laakiin Master Bachchan waxaa la sheegay hadda waa gaboobay, waqti badanna mahay, energy badan. Saa darteed waxaa le marka hadda ka hor Shah Rukh Khan hal mar KBC xiriiriye ka noqday. Hadda waxaa le marka shirkadda Sony heshiis waxay la geli rabaan Salman Khan si ay kaga faa'iidaystaan oo Kaun Banega Crorepati ugu wareejiyaan, lacag fara badan ay ka qaataan. Marka hadalhaynta ayay qayb ka tahay oo aan soo qaadanaynay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka ee ninkii ahaa waa soo jeesta Pawan Kalyan. Markaan Ustaad Bhagat Singh oo ka kala baxayo dheh shirkadda Mythri Movie Makers wuxuu sadkiina diyaarsada. Ninka waa soo jeestay Hari Hara Veera Mallu waa dhammaystire, 12-ka Juuna la daawanaya siyaasi Pawan. Sidoo kale hadda Bombay soo aadaa filimka OG uu dhammaystiraa. Markuu dhammaystirana Ustaad Bhagat Singh uu gudagala oo Harish Shankar uu director ka yahay. Sheek ahaan waxaa la filimkan Teria laga soo minguuriye oo Vijay uu sameeyey. Pawan Kalyan marka asigana tiimka wuxuu sadkiina diyaarsada, mar dhow ayuu shootingka bilaabi doonaa. Mythri Movie Makers shaaca ka qaada. Marka hadalhaynta ayay qayb ka tahay aan soo qaadanayna. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa Tom Cruise filimkiisa Mission Impossible weekend record uu sameyn doonaa. Sida loo arka Memorial Weekend uu soo baxayaa laga bilaabo Arbaco maanta ilaa Axada la daawan doona. Waxaa la qiyaasaa 200 milyan ilaa 220 milyan oo doolarka Mareykanka dibad iyo dal inuu keeni doono. Hadduu taas sameeyo, wuxuu noqon doonaa taariikhda weekend kuwaad kan ugu lacagta badan filimada taxanaha ee Tom Cruise uu ku caanbaxay. Dhankaas waqooyi America waxaa la qiyaasaa xitaa 75 milyan ilaa 85 milyan oo doolarka Mareykanka weekendigiis kuwaad inuu kaga bilaaban doono. Suuqada caalamkan waxaa la rajeynaya 125 milyan ilaa 135 milyan oo doolarka Mareykanka inuu keeni doono. Dhinaca kale tan waxaa le projectigan Paramount Pictures ee producerada qayb ka tahay cajaladaha qaybinayso 5 maalmood weekend uu haystaa, waxaana lagu qarash gareeyay 300 milyan ilaa 400 milyan oo doolarka Mareykanka. Saa darteed marka Tom Cruise filmkiisa markuu 900 milyan doolarka Mareykanka gaar ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa, waana midka lagu soo gabagabeynaya taxanaha franchisekan Mission Impossible oo sanadii 1996dii soo bilowday ilaa iminka la daawanaya. Chapterkana lagu soo qatimi doonaa. Saaxiibayaal akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.